Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waxoogaa dadkaan sugaynaa, dulqaata. Soo dhowaada insha Allah. Inaad sheer garaysaanna waa idinka codsan lahaa haddii ay suurtagal tahay. Horta si fiican ma lay maqlaa? Si fiican haddaad ii maqashaan haa ii soo qora. Haddaad si fiican ii maqashaan haa ii soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaan, inta i daawanaysa, inta dib iga daawan doonta, kulligiin salaanta islaamka ee qiimaha badan baan idinku salaamay. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waqti dheer baan kala maqnayn. Nin baa laga sheegay aamu markaan dhahaba ay sarar wataan arkaa. Waxaa i soo geliyey arrimo ii muuqda. Arrimahaas waa kuwo dhaliil isugu jira oo aan talo ka bixin doono garashadayda intii Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay, waxaana laga yaabaa inaan ku saxsanahay. Haddii fikirkayga iyo waxa aan ka hadlahayo aad khalad u aragto, kuma khasbanid inaad qaadato. Waa garashadayda inta Ilaahay iga haleelsiiyo. Waxaan hadlahayana waa fikirka kolley anigu sidaa wuxuu arko. Shakhsi walba oo adduunka ku noolna fikir buu aaminsan yahay, siba wuxuu arkaa. Khasabna maaha inaynu isku fikir noqonno, inaan isku si wax u aragnana khasab maaha. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka gobolka Sool ee wakhtiga dheer socday. Maantana xaaladiisii, dadkii durbaanka tumahayay colaadda ee qabiilka uu durbaan tumahayey, oo kow ay ka tahay beesha Habar Jeclo, bartii lagu waday in la gaadhsiiyey, iyaguna ay qaateen. Bini aadamka adduunka ku nool caqligan kada wuxuu Ilaahay u siiyey inuu caqligu macnaa u sameeyo qofka. Garashadaadu hadday macno kuu samayn weyda, dee xoolaha waxba ma dhaanti. Mar walba ereygaa waan dhahaa, waan ku soo celcelinayaa. Sababta aanu dhahayana waxaa weeye, waxaan arkaa dad badan oo taladu ay seegsan tahay. Dadkaasuna waa beesha Iidoor. Iidoor waan ka hadli doonaa, hal baan dhihi doonaa. Khaatumo State iyadana hadal baan dhihi doonaa. Dadka kale ee Daaroodka ah kalaana hadal baan dhihi doonaa. Waxaan ku horraynayaa Iidoor. Soomaalidu waxay dhahdaa hadalkaaga badan, hadalka badan wuxuu lumiyaa xigmadda qofka bini aadamka ah. Bini aadam baa tahay, malaa'ig ma nihin oo macsuum ma nihin. Mar walba haddii aad hadashood afka un kala hayso, khaladkaagu wuu badanayaa, waxyaalahaad ku hadlaysaa badanaya, been baa ku soo dhexgelaysa. Laakiin arrinta la yaab kale waxa ay tahay, bini aadam dhan, dad dhan, qabiilo dhan oo Soomaaliyeed, culimo hadday tahay, caamo hadday tahay, caaqil hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, hooye hadday tahay, oo waxay ku hadlayaan wax qofka bini aadamka ah aan macno u samaynayno oo been ah oo naftiisa u sheegayo un ku hadla. Iidoorow, dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. Dagaal baa Dhulbaanto lagu soo qaaday. Dhulbaanto dhulkiisaa la qabsaday. 9 bilood dagaal socday, way jabiyeen ciidankii ku soo duulay. Wixii Somaliland la odhan jiray iyo wixii ay ururin hayeen iyo dadkii Ilaahay bini aadamka adduunkan kada ku dhaqan isagaa abuurtay.
Dulmiga waxaa la yidhaahdana waxaan u malaynayaa qofkii islaamnimo sheeganhaya ama diinta islaamka ku abtirsada ama waxba ka yaqaana inuu taariikhda hayo. Qurumo dhan reer Bani Israa'iil, qurumo dhan qoomuluud, dad baa dhagaxyaan lagaga dhigay roob oo lagu baabi'iyey, dad baa bad dhulkii lagaga dhigay oo lagu harqiyey, dad baa dhulka lala gediyey. Aayadaha Qur-aanku sida ay inoo sheegahayaan, ummad walba oo adduunka ku noolna kibir iyo heeray iyagu gaadheen iyo inay bini aadamka dulmiyeen baa heerkaa loo gaadhsiiyey. Adduunkan hadda aan ku noolnahay Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Isagaa makankeeda iyo go'aankeeda iyo wanaaggeeda iyo xumaanteedaba isagaa mas-uulka ah. Shakhsigu waa inuu isweydiiya adduunkan waxa loo keenay. Waxaa lagu keenay an tacbud Allaha rabbak kaannaka taraahu fain lam takun yaraahu fa innahu yaraak. Ilahay inaad caabuddo meel kasta oo joogto, haddaad moodayso haddaada adugu aragna isagaa ku arka. Waxaan rabaa wax yar inaan dib idin celiyo taariikhda Iidoor. Soomaalidu markii ay jirtay qolaba waxbay ku suntanayd. Qola waxay ku sunkanayd gaala la socod, qola waxay ku suntanayd gaala jacayl, qola waxay ku suntanayd gaala u adeegid, qolana waxay ku suntanayd gaala nacayb. Ingiriisku wakhtigii uu yimid waddanka Soomaaliya Berberu ka soo degay, Saylac iyo Berbera, Godobiirsay iyo Habarawal yaa ugu horreeyay dadkii heshiiska la saxiixday ee in la gumaysta waddankooda inay yimaadaan keenay. Saylac baana lagula saxiixday heshiiska. Garxajis iyo Habar Jeclana Berberay kula saxiixdeen, Cadan bay kula soo saxiixdeen oo inuu yimaado iyagaa u oggolaaday. Dadka Soomaaliyeed ee kale, Talyaanigoo markaa awood ku haystay uu koonfurta Soomaaliya mooyaane, way la dagaalameen wayna diideen cadowgii gumaysigii Ingiriiska. Haba ugu sii badnaadeen nimanka Daraawiisha oo bayskii ay dagaalka ka wadeen uu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meesha xarunta ah ee Daraawiish xarunteeda ay ahaayeen, buddhigihiina ay ahaayeen, dadka ugu badan ee ku dhammaaday ee dhulkoodii lagu degayna ay ahaayeen. Idoorow, been baad naftaada u sheegtay. Been la sheegay runga daba tagtay baa bi'isay baa la yidhi, gaajana dharag baa bi'istay baa la yidhi. Bini aadamku waa wax tabar yar. Nin adeere ah baa wiil uu dhalay oo dhib badnaa yaa dadka dhibi jiray, wax walba dili jiray, fadqalali ee dee nin gacan qaad badan buu ahaa. Mid ay walaalayihiin oo ka weyn baa isagoo dadka dhibhaya arkay, markaasuu dhegta salkeeda ku dhuftay, suu yidhi: "Aamus, wasakh iyo wasakh kale buna dadka maxaa ku haye haye." Aabbihii baa saa u dhowrahay. Markuu dharbaaxay suu yidhi, saa intuu u dhowray buu yidhi: "Ma gaalkaasoo gaalkaa loo haynin baa lagu noolaan lahaa." Ujeeddada aan hadalkaa ka wata waxaa weeye, Idoor oo taariikhda inta lagu noolaa aan cid ka sorraynin oon cid guul ka gaadhin. Fani Xasan Muuse, waa lay maqlaa inaadan adiga weeye, waa lagu maqlaa baa laygu yidhi, adiga keliga weeyaan u malaynayaa. War ma lay maqlaa horta? Dadka kale uma ay maqashaan? Haa isoo qora. Haa iisoo qora haddaad i maqashaan. Khadku inuu xun yahay waan aaminsanay, meeshaan joogo meel cidlaan joogaay. Sucaad Muumin, waa mahadsan tahay habadhiir. Idoor aan weligii dagaal guul ka gaadhin oo taariikho ay u baxday oo Lafaruug uu u baxday oo gabal qarya uu u baxay, geeli la odhan jiray Ogaadan qaaday oo geeli indha badana uu u baxay, oo taariikhda intay ku noolaayeenba meel ay ku guulaysteen ayna jirin, oo Ingiriis naf ka dayey, oo Ingiriis Abaalgud uu u siiyey markii ay u adeegayeen taariikhda sida aan hayno. Qorqorooyinka caana boodhaha bay axmaa iyo gacadaanku ku xaari jireen. Magaalada la yidhaahdaa Saylac iyo Berbera, Saylac iyo Hargeysa iyo Burco inta laga qaado xaarka oo laga guro, yaa Ingiriisku wuxuu yidhi xaarka ha ku daadinina, badda ku soo daadiyaya. Gasacado xaar ah oo Ingiriisku uu xaaray intay qaadaan bay ku soo daadin jireen xeebta. Dadkii sidaa ugu shaqaynhayey baa wixii nooca ahaa ee laysku caayahaye ee ninku leego 9 bilood ku dhashay xaarkiisa inaad qaaddo ahaa bay taariikh ka dhigteen. Markaas isku ammaanahayaan oo ilbax baan nahay ay yidhaahdeen. Hadda markaas iyada ah Dhulbahanta iyo Daarood dhebigu u qorhaya Ingiriis ogaadeen bay dheheen geelaanu xaraynaynaa, geeliba qori ha lagu soo furto. Markaasaa nag inta laga dhigay Ingiriis yaa la joojiyey geeli, wax alla wuxuu hayeen uu sii daayey. Dhulbahantana waynu isla ogeyn. Gar adag baa baxday. Nin guri inta la dhisay la yidhi hala ii guuriyo si ayna dadka ula hadlin oo taariikh lagu dhigay Dhulbahanta uu ku dhigay. Iidoor buu ahaa, Habar Jecel u ahaa. Waxaan taariikhda ku hayaa sagaarada ugaadha bannaanka joogta magteeda in laga qaadi jiray nin Habar Jecla ama hadduu Iidoora dilo in magteeda uu ka qaadi jiray Dhulbahanta, heerka ay gaadheen. Waxaan hayaa saalada adhiga iyo geela xoolaha waraabsada, laakiin saalada ay dhigaan sabada marka ay joogaan gura in la dhihi jiray ururin jireen, Habar Jecla ay ururin jirtay baan hayaa iyo Iidoor. Dadkii noocaas ahaa ee taariikhda noocaa ah soo maray oo weligeeda ayna ka guulaysanin umbaa waxaan arkaa Iidoor miidiyaha fadhiya oo faanahaya. Haddii aadan xishoonaynin waxaad doonto ku hadalsoo xadiiskii ma ahayn. Qofku hadduu beenaalo yahay oo naftiisa beenu sheego, Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Shalay oon xoog hayeyna xoola ma haynin, maanta oon xoog hayana xoola ma hayo. Maanta oon tala hayana xoog ma hayo, shalay oon xoog hayeyna tala ma haynin. Ninku dhallinyaro markuu yahay waxaa la yidhi inta uu dhallinyaro yahay geedka inta uu ka boodo taladu way ka boodaa. Maalinkaad laakiin duqowdo ama aad rugcaddaan noqoto eed bootinta gabtid, maskaxdaadaa fadhiisanaysa, caqligaa waa degan yahay. Dhallinyaro waxaan u malay in lasoo wada maray. Shalay wixii aad samaysay inta aad la yaabayso weli caqligaa wuu socdaa, maskaxdaadu way koraysaa. Shalay waxaad samaysay baad la yaabaysaa, daraad waxaad samaysay baad la yaabaysaa, wixii kusoo maray waxaasu markaa wuu kula qumana. Ogow maxaa isbedelaya? Adigu adigii baa tahay, laakiin maskaxdii baa isbedelayso, caqligii baa korhaya. Marka ugu dambaysa ee wixii shalay aad soo samaysay aad la yaabi weyda, maskaxdaadu way istaagtay, markaas caqligaagu wuu istaagay. Dadkii nooca ahaa ee saalada guri jiray baa taariikh sheeganhaya oo waynu isnaqaanaa. Nin walba uu soo fadhiisanaya wuxuu leeyahay Dhulbaanta waan isnaqaanaa, Dhulbaanta waan isnaqaanaa. Waxaan arkahayay 90 jir leh xabadday bilaabaan, xabaddu markay bilaabatana dhul baan ka qaadnaa. Iidoor mar walba wuxuu la soo fadhiistaa meesha aynu isla joogna iyo dhulka aan idinka soo qaadnay iyo maanta meesha laysla marahaya waad ogtihiin. Iidoorow, Berberi iyo marka aad Saaxil iyo Ood Weyne iyo Hargeysa Daarood baa aad leedihiin idinku, ileen Daarood idinkaa da ahaan ka weyn iyo qabiil ahaana, idinku xaggee joogteen? Bal su-aashaa ka jawaaba, wax aqlila idinkuma ogeyne, inaba wax wax garan haya oo dambiirle hadduu idinku jiro, xaggee joogteen waqtiga iyada? Anuu nin ogaadeenan ahay, Ood Weyne aabbahay geel baa ka waraabiyey. Ma dhacday Iidoor taariikh uu iga reeyey oo dagaal igu soo kaxiyey ama dhul igaga qabsaday? Ma dhacday? Maya. Waxay garan la'yihiin oo dadkan caqliga fuundada ee oo kun fuundowday maskaxdoodu ay tahay dadku inuu xaggaa u sii socdo oo degaanku sii socdo. Hargeysiya Berberiya annagaa degi jirtay baadna dhahdeene, maanta dhulka aan degnay iyo dhulka aad degtaan dhulba ma haysataane, xaggee degtaan? Sagaaradu xitaa kuma noolaan karto waxa aad sheeganaysaan. 90 jir le dhul baanu ka faa'iidnaa marka ay Daarood aan islayno, dhul baanu annaguna ka faa'iidnaa, iyaguna dagaalkay bilaabaan.
Ku xun oo af jubuqa leh oo aad moodo Jubba afkiisa in lagu garaacay kadara miyaa la dhahaa oo abwaan baan ahay lahaa oo hanjaba hayaan maqlahayay. Nabadda iyagaa keeni doona, iyagaa keeni doona isagoo le baan maqlahayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, war hey, kadara kii lalahaayow, kollay fulay baa tahay oo goobaha dagaalka tegi mayside. Dhulbaanta dabeecad xumidiisa waan aqaanaaye. Nin alle ninkii miidiya ka hadla intay soo shakaalaan bay waraystaan. Yaa nin alle ninkii miidiyaha ka hadla way soo shakaalaane. Ku af jubuqolahoo maxaa la dhahaa, ina si arag baa la dhahaa oo farta saa dhaho oo midgaan inuu yahay aad garanaysa dhaqankiisa iyo waxa uu ku hadlayo oo le gala gala dagaalka, waxaan rabaa Bohol iyo Xudun iyo Laascaano iyo meel helba inaad qabsataan, dabar jalay gala dagaalka. Weligaa ayaa allaha iidoorow, ma nin Daarooda hadalku yidhi unbaad koobiyeyn? Garaad Jaamac baad koobiyeyn miya? Gala dagaalka, annagaa iskale, Daarood baa iskale. Waxaad nin Daarooda ku hadlo, Xamse oo hadlay oo Muuse Bixi ka daba qaatay oo Falastiin baan taageersannahay yidhi baan arkayay markuu arkay taageerada loo hayo. Dee idoora, weligaa ayaa allaha masallaha waabad faanayso, waxbaan ahay baad lahaydee, ma nin Daaroodan baa caqli kuu noqon? Caqliga hilibka iska aayar, lafaha aad ruugaysa iska aayar. Caqligu gunu waa soor baa la yidhi, gobuna waxaana sheegaynoo kale weeyaa la yidhi. Lafaha iyo caloolayda iska aayara inaad fikirtaan haddaad rabtaan. Idoorow, kala dagaalka annagaa iskale. Idoor habar jeclooy, futaxun baa lagu yidhaahdaaye, waxba haddaba ordin. Garaajaaba wuxuu yidhi nin Daarood oo kibrey oo laandheera ah oo garaad Dhulbaanta ah haddana u gudbay oo u dallacay garaad Daarood weeye ninkaas, waxba ha ka daba qaadanina. Xigmad ma keeni kartaan, idinkuma ogeyn. Ninka taariikh aabbihii uuna dhigin, ninka aabbihii uuna weligii dagaal Daarood qabiil kaga raynin, Dhulbaanta iidoor baa ka adag, Ogaadeen iidoor baa ka adag yahay. Hadda ogow, ma haysaa laba jilib oo Daaroob oo iidoor isu raacay. Nafta idagee tiin ah waxaad been ugu sheegteen ood ku maaweelisaan Daarood baa dagaalka ku jira. Xoolo inay yihiin oo baahiin iidoorku ay yihiin oo sadaqadu ku baxdaan idiin sheegi. Maalinkii dagaalku bilowday ilaa maalinkaa maanta ah, makastooda iyo culimadooda iyo caamadooda, ciidanka fasax, dagaalka adigaa jabiyey, ciidanka fasax, nuclear halu. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War wuxuma bini aadan baa mise waa xoolo? Ma garanaya anugu miday yihiin iidoorka xagga xoolahan, laakiin u badiyey. Fasax ciidanka, ciidanka fasaxinaya hawaka dabagaabka uga. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War ileen af aan kugu oolin lama aamusiiyo. Iidoorow, war iidoor, war ciidanka xiniyaha uga kaca haddii heesodoyihiinna ay leeyihiin oo kuwii suldaamada sheeganhaya 90 jirkaa ay leeyihiin oo ciidankiinni laftirkiisa uu ooyahayo. Ninka gobtaa waxaa la yidhi marka hore futadiisa irbadu ma marto, laakiin markay rag isqabtaan 100 riti oo geedi ah marta. Fadhaq fadhaqda hore iyo iswaalka dambe dagaal ninka yaqaana kuma ordo, laakiin maalinkay qabsato wiilka wiilka naftuu soo xidhaa. Ninka geesiga afkiisa hadal lagama maqlo. Laba dagaal ninkuma wada galaa la yidhi, dagaalka afka iyo dagaalka xabadda. Qof hadal badan haddaad aragto oo 24-ka saac dadka caaya oo qajajajajacda haya, 91-kii 90-gii markii la soo qaxay, sheekaan idinka sheekaynayaae, yaa magaalada Qalaafa la yidhahdaa niman reer Baare la yidhahdaa kibray. Ogaadaan basal waaye, aan reer Baare bir waaye bay bilaabeen. Niman Baagari la yidhaahdo oo xabaddaba ay baasiinka ay tahay oo Daraawiisha oo sayidkii ah. Waxaa jiri jiray nin dee ragga maalinka ay xabaddu dhacaysa ah loo yeedho oon hadal badnayn. Magaalada Qalaafe turub baa lagu ciyaaraa. Turubka marka la ciyaarahayo, reer Baaraha waa taqaanaa, Arna allaa ku dhalay. Haa, masaga maalinkay ka soo dhergaan dhuusadooda looma fadhiyo. Nin waxaa jira turubka daawado oon hadal badnayn oo dee raggeedii ahoo reer baaraha la yaabano turubkan wuu firiyo alla kii ogaadeen kalaas dhalay waa gablame bay dhahaan. Isaguna intuu saa u dhowro unbuu dhahaa reer baar masaga cune miyaa la hadlaa. Ninkii dagaal baa dhacay. Reer baara markii uu kibriya iswaalay yuu dagaal dhacay. Wiilkii uu caayi jiray reer baarku barduleel iyo 500 oo xabadood intuu jeen qaarsaday yuu la dabagalay. Laba iyo kii caayi jiray ee hadalka badnaa ciidanuu ku jiro caydhsaday. 12-ka maalinkii buu la daba socday daba barduleel. Mar alla markuu reer baaru istaagana dhulku u dhigaa. Casarkii markii la joogo oo reer baarihii jabay oo laga hadhay bay meel firackeed meel isugu yimaadeen. Markaasaa la yidhi dee saa uga hadal badnaa ar hebel waran isagoo dheef dhabaya. Kolba Ogaadeen iyo reer baarra waa heshiin doonaaye hebel waxa aasgaarka igu eeryan hayay isagaa sheegi doonuu yidhi. Maxaan ka wataa hadalba waxbaa lagu keenaaye, maxaa igu kallifa hadalkaa? Ninka hadalka badan ee miidiyaha ka hadlahaya idoolow madaxda sida loo laayo iyo ka miidiyaha ka hadlay sida loo soo qabto Dhulbahanta waa yaqaanaa, no doubt.